Annaguna nabad baanu ku shaqaynaynaa, daacadnimaanu ku shaqaynaynaa, hor Ilaahay baanu ku shaqaynaynaa, mukhlisnimaanu ku shaqaynaynaa, inaad wada noolaataan baanu ku shaqaynaynaa. Markii horena waadna ogeydeen. Iyo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha guurtida, jenaraalada ciidamada qalabka sida, salaadiinta iyo cuqaasha iyo indheergaradka iyo waxgaradka ka soo qayb galay madashan weyn ee ay tahay ina ku kulmisay inaynu laba reer oo caayilaha oo isku deegaanah oo shaqaaqa kala gaadhay aynu arrimahooda ku dhammayno. Hadal badan odhan maayo. Waxaan u malaynayaa Ilaah unbaa wax qadaray, Ilaah unbaa qadarta leh, awooddana isagaa leh. Laakiin waanu isku daynay intii bini aadan arrintaasi inaanay dib u soo noqon, intii aanu isku tari karnay xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan, inkastoo weliba dhaliil naloo yeelayo. 4 bilood iyo dhowr iyo toban casho ayaanu dul fadhinay. Guddoomiyihii shirku wuu fadhiyaa, guddoomiye ku-xigeenadiina way fadhiyaan, malaha mid baa fadhiya, ma arko oday kale, laakiin kollay guddoomiyihi guddoomiye ku-xigeenkii waan arkaa. 274 case ayaa la galay in ka badan oo laga soo bilaabay 1974-tii. 274-tii case oo kuwo faraha lagaga gubtay oo 26 sannadood ka badan taagnaa iyo kuwo dhowr iyo toban sannadood iyo 19 sannadood ka badan taagnaa, Ilaahay wuxuu qadaray inaanu xallilo annagoo raggii qoorweynta ahayd iyo guurtidii iyo raggii sharafta lahaa ee labada dhanba ay joogaan, laakiin aanu loo guureeyey oo loo galab caraabay oo geediga caynka iyo baydaba lagu gubay 4-taa bilood. Waxaan xusuustaa halkays inaanu 17 maalmood docinaynay oo aanu hadba meel ka maraynay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaynu arrintaa fulino, laakiin qadarka Ilaahay baa leh inay maanta tanina soo noqoto. Raggii labada dhan ahaa wejiyadoodii waan arkaa. Tii aynu shalay qabannay mid la midaa taalla. Waayahana Ilaah baa leh, qadarkana Ilaah baa leh. Tii hore waxaan u malaynayaa inaan cidi idin dhexdhexaadin labada reer ee halkan fadhiya. Shir guddoon baad lahaydeen, laba guddi baad lahaydeen, guddi marjac baad lahaydeen. Ta aan maanta idinka rabnaa waa tii ta aanu idinka rabnaa waa tii shalayto sidaad hawshiina u dhammaysateen inaad u dhammaysataan. Waxaan kaga ambabaxayaa in raggu soo gaadiiday, waanu ognahay wakti badan iyo wakti aada u fara badan baa shir lagu soo jiray. Qaar baa shirarka waxay socdeen 6 bilood iyo 7 bilood. Waan ku mahadnaqay, waa ugu mahadinayaa ragga odayaasha iyo indheergaradka iyo cuqaasha iyo ningarboodka arrintaa maanta madasha soo gaarsiiyey nabadda, inaan wixii hore wax ka daba tegin labada dhinac. Annaguna nabad baanu ku shaqaynaynaa, daacadnimaanu ku shaqaynaynaa, hor Ilaahay baanu ku shaqaynaynaa, mukhlisnimaanu ku shaqaynaynaa, inaad wada noolaataan baanu ku shaqaynaynaa. Markii horena waadna ogeydeen oo waxay ila tahay marka aniga odayga Yaasiin Yaa dowladda ka soconnay oo ka oday ahayd, maantana iyo jananada iyo ciidamada qaranka oo iyaguna qaybtooda nala hayay. Maantana waxaa maraya afar jenaraal, ay guddoomiyihii baarlamaanka iyo shan wasiir ayaa maraya. Waad aragtaan sida xukuumaddu ay ugu soo xaamxaamatay. Waxay naga tahay inaad wada noolaataan oo nabad ku wada noolaataan. Cid naga jeclayd intayadaasi inaanu xafiisyadayadii fadhino ma jirin. Cid inaanu guuro iyo galabaraab ku soo qaadno ama meelaanu seexano weyno. Anigu hadda xalayto meel alle meelaan seexdaan waaye, askartaan la seexday guri aan leeyahay markii gurigii uu naga batay. Kuma faraxsani. Rag badan oo hadda ka jira wafdigana waa gurigii waa ka buuxsamo, waa inaanu guryo iyo meel ay fooda geliyaan aanu u raadinaa. Marka dadka halkan imaanaya ee mas-uuliyiinta ah waxa weeye dee dhibtaa iyo joogitaanka 4 bilood, 3 bilood nin joogaya dhib iyo wuxuu ku qabo waad ogtihiin, laakiin maxaa ka weyn? Nabadda iyo in la wada noolaado ayaa ka weyn. Mas-uuliyadduna waa inaad aqbashaa wax badan oo dhibi inay ku soo gaadhaan. Waxaan ku mahadnaqayaa qolada madashan macnaha leh inoo qabatayna. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Qolada ka soo qayb gashay ee arrintan ajiibtayna ee nabadgelyo ku soo xeraysayna, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaay siiyo dhammaantiin. Waa halkaasoo nin baa yidhi islaantii hooyadan si fiican baa loo aasay, waa iyadoo axanku raaco, waa inagoo si fiican baynu u furannay oo u guriya keennay, waa inagoo nabadii iyo inagoo walaala ah sidii la arki jiray aynu ku dhammayno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay nabad inoo ku dhammeeyo, in Ilaahay nabad inoo ku dhammeeyaan Ilaahay ka baryayna. Ilaahu saasaanu kaa barin, Ilaahu saasaanu kaa barin. Faatixa waana ka baxay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta.